Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay tallaabadii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee uu ku shaaciyey liiska musharaxiinta golaha aqalka sare ee Soomaaliya iyo sidoo kale soo saarista doorashada ee xubnaha golahaasi. Ugu horey, ra-iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey ku dhawaaqista liiska shan ka mid ah musharaxiinta aqalka sare ee laga soo dooranayo Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sida ay u tartami doonaan, waxaana uu sheegay inay tahay tallaabo horey loogu qaadayo doorashada. Sidoo kale wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyey in doorashada ka dhaceysa magaalada Baydhabo ay ku qabsoonto jawi nabadoon oo hufan, islamarkaana lagu kalsoonaan karo. Waxaan madaxweyne Laftagareen iyo guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ku bogaadinaynaa soo saarista jadwalka doorashada xubnaha aqalka sare iyo liiskooda, anigoo u rajaynayo in doorashadu ay ku qabsoonto jawi nabadoon oo hufan, ayuu yiri ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale faray maamulada kale in ay dedejiyaan qabashada doorashada, gaar ahaan tan soo xulista xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya. Dhinaca kale, diiwaangelinta qabashada codsiyada iyo shubitaanka khidmooyinka ee musharaxiinta aqalka sare ayaa loo qoondeeyey maalinta oo ay tahay 1da bisha Agosto oo maanta ku beegan. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqon doona midkii labaad ee qabta doorashada aqalka sare kadib maamulka Jubbaland oo qabtay Khamiistii lasoo dhaafay. Dhanka kale, musharaxiinta u tartamaya xilka sanatarada aqalka sare ayaa laga reebay Senatar Ilyaas Cali Xasan iyo sidoo kale Senatar Xuseen Sheekh. Ilyaas Cali Xasan ayaa waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiye Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waana xogayaha arrimaha dibadda ee xisbigaasi. Senatar Xuseen Sheekh Maxamuud asna waa xubin ka tirsan xisbiga UPD ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaan ku ogaanay, go'aanka Ilyaas iyo Xuseen looga reebay liiska musharaxiinta aqalka sare uu ka yimid madaxtooyada Soomaaliya oo ay ka go'an tahay in xildhibaano daacad u ah ay ka soo baxaan Koonfur Galbeed. Kursiga Ilyaas ayaa waxaa loo sharxay inay ku tartamaan laba gabdhood oo kale ah Ayaan Aadan Cabdulaahi iyo weliba Farxiya Nuur Aadan, halka kursiga Xuseen Sheekh Maxamuud loo sharxay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Aadan Cabdinaasir Maxamed iyo Maxamed Xasan Aadan. Laftagareen ayaa sameeyey in kursiga Ilyaas Cali Xasan oo ka soo jeeda beesha Eelay uu ku wareejiyey beesha Hariin ee uu ka soo jeedo, lana filayo in ay ku guulaysato Ayaan Aadan Cabdulaahi maadaama Laftagareen uu wato. Kursiga Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka soo jeeda beesha Hadamo ayaa weli dhex yaala isla beesha Hadamo oo ay ka soo wada jeedaan Aadan Cabdinaasir Maxamed iyo Maxamed Xasan Aadan. Senatar Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in sabab la'aan looga reebay liiska, waxaana uu intaa raaciyey inuu filayo inuu eersaday mowqifkiisa daldhisidda ahaa. Soomaaliya oo marxalada kala duwan ka soo martay doorashada ayaa haatan rajada waxay maraysaa meel wanaagsan maadaama la gudagalay qabashada doorashada ee 2021-ka. Cabdifataax Muumine, 5 TV, Muqdisho.
Wargelin muhiim ah: dhammaan ardayda dhammaysatay dugsiyada sare ee dalka iyo waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada waxaa lagu wargelinayaa in xarumaha Jaamacadda City ay ka socdaan imtixaanka aqbalaadda ee jaamacadda sanadkan. Jaamacadda City oo leh foundation program ayaa si toos ah u bilowday fasalada cusub ee sanadkan. Sidoo kale, ardayda ku guulaysata imtixaanka aqbalaadda ee jaamacadda waxa ay sanadkan helayaan deeq waxbarasho oo jaamacadda ah. Haddaba dhaqso oo isdiiwaangeli adigoo aan bixin wax lacag ah, ku hel deeq waxbarasho aqoontaada.
Qalinkaaga iyo aqoontaada ku hel deeq waxbarasho.
Wixii faahfaahin dheeraad ah, fadlan la xiriir 0616578898 ama 0617333877, ama booqo xarumaha jaamacadda oo kale ah degmada Hodan, kilomitr 4 iyo kilomitr 5, degmada Boondheere iyo degmada Cabdilcasiis. Ku dooro Jaamacadda City, tayo waxbarasho la hubo.
Taga, taga, taga City University.